Waa ku soo dhaweynayaa shiikh, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Shiikh, meeshan aad joogto Jaamac Liibaan baan maanta kuugu nimi, waa ku soo booqanay. In badan baan baraha bulshada kaa daawana adigoo kasoo horjeeda Somaliland jiritaankeeda.
Somaliland.
Maxaad ka aaminsan tahay Somaliland?
Somaliland waxaan ka aaminsanahay inay tahay gobol Soomaaliya ka mid ah.
Haye, sabab?
Dee waa sabab, waa Soomaaliya oo gobolka gobollada waqooyi baa la yidhaahdaa.
Hee, ma joogtid?
Dee maxaan ku joogaa gobollada waqooyi anigu
Maanta bad galee.
Anigu qaarad kale oo ay ku taallo ma arag. Qariiradaa yaree sawirka ah ee Soomaaliya leedahay ee sidaa u dhigan yuunba dee Somaliland ku taallaa.
Oo marka Halkan imika Soomaaliya ka talisa.
Dee dalka inta taas wataa sawirkiiba sawirkii Soomaaliyaba sawkaa halkay markaa iyadu uga go'day, bal istus.
Dee waa la ogyahay adduunka oo laga yahay Somaliland lixdankiina Soomaaliya ka godaye.
Qariiradaa halkay
Hadday Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, Xashiikh muxuu uga talin waayay Somaliland?
Xasan Sheekh soo kaga taliya.
Haa. Oo ma yimaada Hargeysa?
Hargeysa muxuu aalaahdiisa oo dhan baa ka talisay.
Yaa qof weyn baa tahay, waxa weeye dee waqtigii dagaaladu ka jireen Somaliland waad ogeyd. Maxay tahay waqti oday weyn oo dee maanta loo warramaya ma tihid. Wax kastoo dalkan marxalad kastuu soo maray waad ogeyd.
Hadday soo maray.
Sababtaad maanta uga soo horjeestay Somaliland oo horumar gaadhay oo waxaan ku idhi ictiraafkii heshay oo 35 sano maanta jirta, sabab maxay tahay?
Kama soo horjeeda.
Waa sababtaa noo sheeg.
Waxaan kuu sheegayaa, eeg, dagaalku waa Soomaali dee ah, Soomaali bay ahayd ah reer reer isu laysay. Markaa reer reerkii baa dhammaaday. Laysu laynayey.